Qodob uu sheeganayo Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa isla shaandhay doonaa. Wuxuu yidhi 3 sano dib u doorashadeennii, macnaa wuxuu ku leeyahay sanad guurada 3 sano, sanad guurada dib u doorashadeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Okay, laakiin taariikh been lama samaysto. Taariikh beena dadku inuu samaysan maysid, kaa lagaana yeeli maayo. Haddaba caawa waxaan rabnaa bal Xasan Sheekh waxyaabaha uu sheegto. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegtaa idin bal caawa idinka warrami doonaa. Wuxuu yidhi dib u xoraynta iyo xasilin dalka. Bal aan su-aal idinka weydiiye, dib u xorayn iyo xasilin dal miyaa la arkay? Dib u xoraynta tahayse maxay tahay? Mi noo sheegi kartiin? Annaga qodobkaas waxaan u qaadanay inuu macnaheedu yahay dib u xorayn maahane, waa dib u xorayn maahan ee waxaan dhihi karnaa, runtii waxaan dhihi karnaa dagaal aan natiijo wacan lahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna geliyey. Ummadda Soomaalida wuxuu geliyey dagaal aan natiijo uu leeyahay een haba yaraatee aan la garan karin. Taas waa qodob. Qodob kale oo haddana meeshaan keeno, wuxuu yidhi bilowgii soo saaristii khayraadkii dabiiciga dalka. Ma khayraad la soo saaraa jira? Aad ogtihiin. Waxaana ogeynayna, waxaan dhihi karnaa marka qodobkaas labaad waxaan odhan karaa khayraadkii dalka oo loo xaraashay shisheeye indhala'aan, si indhala'aana. Ilma adeer haddaan been sheegaya qabta. Haddii Axmed aad beenaad sheegaysaa dhaha, haygu dhihina Axmedow rumaad sheegaysaa, ay dhihin anoo been sheegaad ujeediin. Waxaa fiican inaan runta isu sheegno. Ummadda Soomaaliyeedna haddaana bahda Soomaali Wadan TV kuma caanin annagu inaan been dadka Soomaaliyeed aan u sheegno. Haddaba aan isla qorne, meelna igula qor warkaasi. Ma Xasan Sheekh kheyraad la soo saaray ayaa haynaa? Aan idin sheege, in ma adeereeyaalo, haddii kheyraad la soo saaray uu jiro ii sheego. Haddii kheyraad uu la soo saaray oo dalkan laga soo saaray uu jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud oon ahayn in baddii dadkii kheyraad ku jiray loo xaraashay Turki oo qiimo aanu 0.1 xataa aan ahayn, macnaha eber ah, in uu Xasan Sheekh Maxamuud qoorta uu noo geliyey, waxaan ahayn haddaad haysiin ii sheego. In ma adeereelo gacli taasaan haynaa, mid kale haynaa. Kheyraad kaloo lasoo saara hadday tahay oo aad ogtihiin, bal in ma adeereelo halay sheego haddaan Xasan Sheekh Maxamuud been ka abuuraayo. Aadaa xumaa, aadaa uga xumahay taas inuu Xasan maanta uu yidhaahdo kheyraadkii dalka ee lasoo saaro. Waa ka xumahay, aadaan uga xumahay. Mana aqbalayno waxa moogtaa dadka Soomaaliyeed aanan ka gadmaynin in laga gado oona socanin in dadka Soomaaliyeed loogu sheekeeyo. Kaas waa qodob. Soo saarista kheyraadka dalka la yaab igu noqotaba. Xataa hadalka marka la qorayo waxaa fiican in hadalka uusan kugu noqon hadal ee kugu soo noqona. Markuu leeyahay soo saarista kheyraadka dalka, wuxuu iska dhigaa nin kheyraadka dalka soo saara. Warkaasuu kheyraad soo saara xaggee la geyn lahay? Ilaahay aan ku dheershay soo saarista kheyraadka dalku. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa fiicnaada haddii la soo saaro, laakiin maxaa laga dheefaa? Maxaa laga dheefaa haddii la xaraash xoolihii dalka, hantidii qaranka dadka Soomaaliya? Bal qodobkaana soo saaristii hantidii qaranka, okay, waa ka gudbaynaa. Marka wuxuu ku leeyahay dastuurkii uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay dhamaystirkii dastuur cutubyo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya. Qodobka waa afraad ya. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay cutubyo ka mid a, ama wuxuu qodobkan saddexaad wuxuu ku leeyahay dhamaystirka cutubyo ka mid a dastuurkii dalka. Waa kaa diida taas. Waxaan odhan karaa ama dhihi karnaa dastuurkii dalka oo aan si indhala-aan loo tuuray, wax lagu heshiiyey ee shalay lasoo yegleelay ayay ahaayeen oo dadka Soomaali raallis kaga yihin. Wixii Soomaali raallis kaga ahayd ayuu daaqada ka bixi Xasan Sheekh Maxamuud. In maanta reer ma wax kalaa jira? Haddii wax kale jiraan ii sheega. Xasan tus daaqada ka bixin, daaqadu kama bixin, beenaad sheegaa la yidhahdo. Ma wax lays raallis kaga yahay ay ahaayeen dastuurkii daaqada laga bixiyey? Hadday dastuurkii daaqada laga bixiyey daacad, wax daacad layskaga yahay ay ahayd iisoo sheegay. Adinkaa sheegi doontiin, bal adinkaa sheegi doontiin. Ilma adeer ii sheega haddii dastuurkaas ee isku ogaa daaqada laga bixiyey ay doonto. Okay, halkaas ku bax. Marka anu waxaan dastuurkii laisku ogaa ayaa daaqada ka baxday. Lambar 4, daafurkii hanaankii doorashada dadweynaha. Waa wareey orod badana. Daafurkii hanaankii doorashada dadweynaha, waxaan odhan karaa doorasho aanan laysku raacin oo in la boobo la rabo balaankeeda la dejina. Taasaan odhan karaa, wax kale ku macnayn karo. Qodobka shanaadaan leeyahay qodista qaadista cunaqabataynta hubka. Okay, anigu waxaan dhihi lahaa hubkii oo beel loo qeybiyey, hubkii qaranka oo beele loo qeybiyey, beele Soomaaliyeed loo qeybiyey. Qodobka lixaad ayaan tegaynaa. Qodobka lixaad uu leeyahay dhamaystirka deynti, deyn cafinta. Waxaan dhihi karaa deyn cafintii oo looga faa'iidaysan rabo in dalka deyn la gesho. Saasaan oran ka lahaa.
Deen cafiti oo dalka looga faa'iidaysan rabo in deen la gesho. Okay, waan ka gudbaynaa marka qodobka toddobaad. Siyaasad wuxuu ku leeyahay xoojintii siyaasaddii arrimaha, xoojintii siyaasadda arrimaha kulaha arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo ku guuleysiga kursigii joogtada ahaa ee golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kadaa'ib low alla ka furtaata. Waxaan marka qodobkaas aan ku bedeli karaa siyaasad aan fadhin oo daala dhacayso, meelay ku socotay, meelay ka timid iyo meelay u socoto midna aan la aqoon, iyo Soomaaliya noqotay ummad aan la aamini karin laguna kalsoonaan karin. Ilma adeerayaal, siyaasadda arrimaha dibadda masaasaysa noga noqon oo iisoo sheegaa ninkan. Qodobka sideedaad oo ku leeyahay ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Okay, ururkaas cid kastoo ku biirta waa kasoo horjeeda. Waxaa ku biiris urur shisheeye oo kheyradoon ah. Fiiri, ururkan waa lagu biira leeyahay, waa urur kheyradoona, waa urur shisheeye oo kheyradoona. Okay, ka soco halkaas. Qodobka sagaalaad wuxuu ku leeyahay dib u dhiskii kulaha ciidamada qalabka siday iyo ciidanka cirka iyo xoogga kulaha. Ilma adeerayaal, ma ciidan dhisa ogtahay? Waa dib u burburintii ciidamada qalabka siday iyo Macawsley oo la nooleeyey. Halkii ciidanka qaranka loo isticmaal lahay, waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdo Macawsley oo ciidanka qaranka daaqadda ka bixiyey. Ciidamadii qaranka wuu kala diray, dabeedna wuxuu qaatay ciidan la yidhaha Macawsley. Ugu dambeyn qodobka tobanaad wuxuu ku leeyahay, Xasan waa wareersan yahay, wuxuu ku leeyahay horumarinta tayada kulaha waxbarashada. Taasaa ugu daran in maadeeraya tayada waxbarashada. Waa ninka iskuulladii barxadihii banooniga, iskuulladii barxadihii banooniga, dugsiyadii dhan inta gatay, maanta ilmihii Soomaaliyeed iskuulay dhigtaan la ayuu wuxuu ku leeyahay waxbarashadii cirka u qaaday, cirka lagaga soo dhac, waaba lagaga soo dhici doonaa inkaan kugu dhacday. Aniga iskuulkan hoose dhiganaya, kii saro dhiganaya, labadii waa la gatay. Barxaddii iskuulkan ku dheelaya waa la gatay. Meeshii maaragtay isheg MCH ka haddii dhaawaci gaaro aan aadi jiray, maamadu hadday dhalaysana ay kusoo maaragtay lagu soo jeekiray jiray, waa la gatay. In maad hore been maa sheega, bal ii sheega, bal haddii iskuul Howlaag sare uu nool yahay, haddii barxadda Howlaag ay nooshahay, haddii Howlaag hoose uu nool yahay, haddii isbitaalka Cariif uu nool yahay, ii sheega. Anigu inta waxaa yaraantaydii aan kusoo hala qaada halkaas waay, hal xabana kama noola. Haddii hal xaba ka nool yahay, iisoo sheega. Reer Howlaagu iisoo sheega ilmaada reer bas beenan ka sheega Xasan aan dhehe Xasan oo cafi beenan ka sheega. Barxaddii waa la gatay, wuu bilaqaystay. Iskuulkii hoose dhexe Howlaag waa bilaqaystay, waa la gatay. Barxaddii Howlaag maaragtay isku dugsigii sare waa la bilaqaystay. Wixii oo dhan, guddoonka waxbarashada waa la bilaqaystay. Guddoonka waxbarashada taa qeybaan ku lahay guddoonka waxbarashada ardayga weliba waxaan ku idiin sheegaa caawan ku faana, wallaahi inaan been u sheegin, 83 83 84 aan ahaa, 83 84 aan ahaa, 85 85 86 85 84 85. Ilaahay baan ku dhaartay, ardayga ugu sarreeya iskuulkaan ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, lix iskuul oo hoosta ani ma ogeyn marka inaan Howlaag sare dhan ugu sarreeyaan malaynaya. Markii dambe aan guddoonka waxbarashada inta tegey aa laygaga soo sheegeen guddoonka waxbarashada ku baahan. Waa tegey guddoonka waxbarashada tegey, waxaaba lii sheegay guddoonka waxbarashada iskuullada hoos yimaado dhan aan ninka ardayga ugu sarreeyaan ahaa. Markaas ilaa hadda taariikhdii ma iloobin, aad aan ugu farxsanahay. Maanta iskuulkii waxaa waaye waa la gatay, wixii hore, wixii o dhan waa xaraash. Ma ninkaasaan jeclaana balaayaa ku jeclaanta, mase ninkaasaan taageera? Waa dambiile, beri haddaa madaxweyne noqdo xabsi geenaa. Ma fahamta? Asiga iyo waxa oo hantidu dhaco dhan wixii la shaqaystay iimaanka laga qaaday. Halkaas aan u gudbo. Waxaan u gudbaynaa marka khudbadu maanta jaasjaas uu jeedinaya oo 15 May uu ka jeedinaya. Wax yaraan ka soo qaatay hadalkiis, wax qiimaa iima sameynaayo. Maxaa waa qof fashilan waay, wax qiimaa nooma sameynaayo, laakiin erey yaroo jaasjaasaan dhegeysanaynaaba. Bal qofkaan 70 jirka oo talaxumaanta haysato oo duni nin wadana waaba la yaabo, waadka wax afka ugu dhacay ma ma afka laga soo jibsha ma ogi, se wuxuu yidhi maaqa malkiya laga bedela ma ogi. Bal ila dhegeysta inuu adeer ila dhegeysta.
Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto.
Ilmaad raba beenaan sheega, ma taasaa ma taas ma beena ku sheegsan? Wallaahi usan been ku sheegin. Meelihii uu asaga lagu dooran lahaa oo uu calaamadeysana, weliba dhulkii xataa lagu dooran lahaa asaa wada iibsaday. Marka dhegeystayaa sheekadan, asi lees fashila, asi lees sheega, asiga unbaa is sheega. Wuxuu yidhi mikrofoonka hadaa soo dulsaa wax ii qarsanaya banaanka yimaado yidhi. Bal dhegeysta.
Shaati asaga la egow tolanaya.
Waa runtiis, waa runtiis, aqligiisa saas, aqliyadiisaas haye.
Doodihii yiila on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay, 32 degmo.